Tababarkan oo dareero doona muddo 2 maalmood ee maybalin qobaday qeybo kala duwan bilaanta ka dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maybana laka baraday sidii bilaanta Soomaaliyeed iyo anbarada lahaayeen, sidii aan ka dooda lahaayeen xuquuqdiyo iwalwalba iyo xaqan leeyiin. Maybana tababarka ha qaban qaabiyay islamarkaasina taabageliyey Wasaaradda Cadaaladda ee Garsoorka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, qeybtii xuquuqul insaanka. Maybana furitaanka tababarka uu qeyb galay muddo kureeba bilaanta liinqobdi tababarka mas-uuliyiin ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ku mid hayeen wasiire, xildhibaano isas oo kale haana ku dareeri ururka haweenka degmada Baydhaba. Xaawo Sakorow, gudoomiyaha ururka bilaanta magaalada Baydhabo, iyaan ku horeyn la hadalay bilaantaha ku qeybgalay tababarka.
Waliba kuwade ini may la raayso isla marnimadaasaytii haweenka la bara xuquuqdiyo leeyin iyo qaabkii on ku hadal fadeen xagga kiisho. In badan wali ognaha, wali ha ku bilownay meel dheer, wali ku hadalaanay 24 saac xuquuqda haweenka leeyin. Welina faanola fara kama qodna, ma dhammaystirin. Wali fadaanay dadka training kulanka weeri inuu nagadan dadkii ku faa'iidaysada faday barnaamijka, dadka kalena deersii faday. Cabashooyin badan ah yaa 24 saac dareeran oo dhiniga haweenkee ta'diida nooc kasti leeyin, to jirdilu, to kufsiyu. Shalay hata wali la iin sheegay gabar xaamile qaxootigun dhatis isla marnimadaas la kufsidi, kufsiga kubacda hatana toori la ka dhow yiri.
Haana ku mid ah xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uusan ka horey xildhibaan Cabdiwahaab Sheekh Madkariin intaas oo kale qayb ku haay furitaanka tababarka, waana ku hadalay.
Training lagu suubiyo horta iyada meel raayis qabatay wasaaradda cadaaladda iyo meel raayis human rightska. Runtii dhibaatooyinka inka badan oo gudaha iyo banaanka ba oo tactiidanka badan dhinaca dumarka ninka badan nagato sahda oo gudoomiyaha ku hadalay qaxootiyaalka dhibaatada ku dhihaysa, kufsiga iyo rafaadka dhinaca haweenka aan badan yihiin. Wadadan hadda maalin dhaweed meel sheegay naftarshe meel raayis ini haweenka saas oo kale lanka dhibaateeyo.
Bulshadan teniska qoyti iyo nimanka traininka wadaanba iyo dhan mahadnage, waana salaame. Ma jeelna inay toos wallanka sheega cadaaladda laku ku hadala. Cadaaladda madi laku hadalowna, lanka oo traininka biya masan haynaya cadaaladdaas hagalgaaray naftitiis cadaalad haado madaas kubacda gebirta naftiye.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Xasan Labuur, oo uusa taabageliyay qabsoomida tababarka, yaan ka dambeyntii ku hadalay furitaanka tababarka.
Shay kasta wali in baahanyaa ini aragtada ma ah faham laka darsado, la fahmo walaa shay xaqiiqan wala las fahansiiyo haaya ma eh macnaha una maalin kasta una iska koyo hayno shirkan wasaaradda wali gobadaasa baleeba lama biyaay lamadaas biyaaji megalna kumiday bilaangna kumadato walaa targetka ninsaaranyaana bilaanto iniyonay may ray garaad iyo lahadhiso bani aadamka cilmi mahla dhaladaw lan yar oo Ilaahay raxiim ee cilmuladu cilmu la raawa jaro Ilaahay agdiis yaalo dad isku kashubada Ilaahay.
Inta badan gobolada dalka Soomaaliya mayba ku jiree tacadiyo ku dhan ee bilaanta Soomaaliyeed, iyadoona inta badan yoon helaana haweenka xaqiyoolaha madiya dhiida in la kaxadguduba. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhaba.